Mid ka mid ah, saaxiba, shaqooyinka ugu fiican sanadka 2005 waxaa ka mid ah waa samaynta website-yada, web development waxa loo yaqaano, web design. Maanta ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay website uu, saaxiib, u baahan yahay. Maanta business kasta waa inuu online ka joogaa, waa inuu digital presence uu noqdaa. Xitaa dadka hadda entrepreneurka, dadka caanka, public figure, dadka shakhsiyaadka baa xitaa u baahan maanta inay samaystaan business oo portfoliogiisa ugu soo marigo. Hadduu dhakhtar yahay, hadduu engineer yahay, hadduu social media yahay, hadduu maanta qof videographer yahay, hadduu yahay qof hadee website sameeyo kale, whatever adiga you name it. So maanta waxaan dhihi karnaa qof kasta iyo ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay business. Marka baro si loo sameeyo website-yada, WordPress-ka baro, waa kan ugu muhiimsan. Coding haddii aad baratayna kaba sii fiican, asna waa field kala weyn. Naqshad Bram waa shirkad, saaxiib, aniga aan leeyahay, saddex qof baa ka shaqeeya web designers. Clients badan baa leenahay, xitaa waxaa naga soo badan Maraykan, Europe, Australia dad jooga baa u sameynaa website. Africa, Soomaaliya waa meesha aan ugu badanahay clientyada badan aan ka helno. Marka yes, anoo halkaas ka joogo waxa weeye intaas waxaa helnaa, saaxiib yaal, clients. Marka adigana haddii aad baratid, maybe inaad wax badan heshid. Shaqadeena ku xigta, saaxiib, waxa waa online tutorial wax loo yaqaano. Yes, maanta waxa ugu fiican oo la iibiyey, saaxiib yaal, waa aqoonta weeye. Hadda aniga macalin online baan ahay. Runtii businesska ugu weyn bari waxaan ku sameeyaa waa macalinimadeeda. Aqoonteena baa iibinaa dadka, waxa weeye waqti baan siinaa, casharaan siinaa, koorsooyinaa bixinaa, in return of aniga lacag baa ka helnaa. So marka weyn weeye, qof maanta wuxuu raadinaya qof coach, qof macalina, qof expert ku ah, waxaas buu raadinaya. So marka maadaama aad waqti baan soo gelisay, haddii aad marka xirfad isku tuhmaysid, macalinimada waa mid ka mid ah xirfada ugu fiican. Skills hadda aan kuu sheegay markaa kusoo shaqaysid, macalin baa ka noqon kardhaa, koorsooyin baa ku duubi kardhaa, platformkaaga baa soo gelin kartaa. Marka yes, keliya maaha de waxyaala online-ka, xataa haddii aad xisaabaadka iyo luuqada Ingiliishka iyo Carabiga taqaanid, iyo home teach baa noqon kartaa ama online tutorial baa noqon kartaa. Ardada kale baa waxaa ka caawinaysaa, waxa ku fiicanta oo kale Zoom baa la gelaysaa. Dugsi qur-aanka baa tan xataa soo hoosgeliyo, weliba qurbaha aad looga isticmaalo, dad badan Afrika jooga runtii lacag badan ka siin. So marka dugsi quraan online waa mid ka mid xirfad ugu fiican. Af Soomaali baa xataa maanta wax bari kardhaa dadka qurbaha jooga. Haddii aad target ka dhigatid, ciyaal qurbaha aad bay ugu liitaan luqadda af Soomaaliga. So marka af Soomaaligii, Carabigii, Ingiliishka iyo xirfadii online waana duubi kartaa si online, Zoom sessions waa geli kardhaa. Xataa macalin gym haddii aad tahay, fitnesska dadka waxa weeye wax kala talinaysaa cuntooyinka, sida mataqaana cayilka loo dhimo gabdhaho kale, gabarta oo kale sida waxa loo samaysto, lacag baa ku dalacaysaa bishii dadka kaasa intaasoo class siin. Tusaale kale weekend oo kale leedahay, okay, class ku siinaya ama week hal class ku siinaya ama laba, waa inta adiga ku heshiisaan iyo inta lacagtaada ay tahay. Dadka u shaqeeya maahan, isku xirfadna maahan.